Xildhibaan staff wata, wasiir staff wata, kaabaqabiil staff wata oo intuu yidhaa dagaal baa idinla geli kaga noqdaa ma jiro. Waxyaalaha ciidanka jabiyey ka mid tahay. Mudane ra-iisul wasaare, talada ciidanka dib intaad ugu noqotaan ha lagu xisaabtamo. Waxaa jebinaya waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waxa la isku khaldayo ciidannimada iyo siyaasadda. Salaan kadib, ana hadalkayga horaanu idhi, laa shaka haddii ciidanku isku kalsoonaado, cabsida aan iska dayno, khidadu ayna naga hallaabin, wax badan oo shaqaabaa noo qabsoomaysa oo guulo lagu gaari karaa. Ra-iisul wasaare iyo taliyaha ciidanka iyo wasiir gaashaandhigooda la socdaan, waxaa loo baahan yahay ciidamadu inay helaan dhiirigelinta mas-uuliyiinta oo ay noqoto khidadka caskariga ee la samaynaya kuwa naajixa inay noqoto, meelahay degaan iyo bayskooda iyo waxay samaynayaanna aada looga fakaro. Ciidankaani mayna dhaqaaqin, way dagaalameen. Waxaan odhan karaa waa dad yani waxa ay qabanayaan iyo shaqaday qabanayaan iyo haddii xidhiidhku uuna jirin wax badan ay halaabi lahayn. Maanta waxaa jira ciidan Jubbaland oo daraawiisha, waxaa jira boolis, waxaa jira nabad sugid, waxaa jira kuwa madaxtooyada, waxaa jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa jira kuwa Danab. Ciidankaas kulligood hal talis iyo hal amar iyo hal xidhiidh bay ku wada dagaal galaan. Waxaa laga yaabaa inaan kaga duwanaano. Ma laha ciidan qabiiloo nala dagaal gala, ma laha interfere kale. Maanta amarka aan bixino iyo qorshaha aan qaadanaa siduu yahay buu u fulaa, sababto isku xidhnaantanadaa keenaysa. Waa waxa keliya guul lagu gaari karayo. Haddii ciidanku goob dagaal isagoo jooga ay noqoto inuu amaro kala duwan iyo talisyo kala duwan iyo warar iskhilaafsan ay noqoto, oo waxyaalaha ciidanka jabiye ka mid tahay. Waxaa guul weyn oo ciidankaasi maanta cid u timaado staff wadato ka noqonaysaa ma jirto. Xildhibaan staff wata, wasiir staff wata, kaabaqabiil staff wata oo intuu yidhaa dagaal baa idinla geli kaga noqdaa ma jiro. Waxyaalaha ciidanka jabiyey ka mid tahay. Mudane ra-iisul wasaare, talada ciidanka dib intaad ugu noqotaan ha lagu xisaabtamo. Waxaa jebinaya waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waxa la isku khaldayo ciidannimada iyo siyaasadda. Maalin horena waan ka hadlay arrintaas. Maanta adigii waa joogtaa, wasiirkii wuu joogaa, taliyii ciidanku wuu joogaa. Ciidanka iyo siyaasadda ha la kala saaro oo ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka qaranka Soomaaliyeed, daraawiishtaa ku jirta, stateka xoogga dalkaa ku jira, booliskaa ku jira, nabadsugid baa ku jirta, waa kulligooda. Shaqaday qabanayaan ha noqoto mid ciidan oo shaqo ciidan qabata.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.